Munaasabadani casho sharafta ah oo ujeedadeedu daarnayd isbarasho iyo dhiirigelin maamulka cusub ee dhowaan xilka la wareegay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale iyo ardayda jaamacadda Timacadde ee magaalada Togwajaale ee gobolka Gabiley, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka jaamacadda faraceeda magaaladaasi, ayaa Salaasadii xalay 11-ka Ogost lagu qabtay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Munaasabadani oo sidoo kale ay berber socotay dhiirigelinta ardayda sanadkani 2020-ka ka qalinjabinaya jaamacadda, kuwaasi oo difaacanayay buugoogii qalinjabinta. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida ardayda jaamacadda oo ku hadlayay afka ardayda.
Waxaan doonaynaa maamulkii magaalada iyo maamulkii jaamacadda iyo dhallinyartii magaalada iyo ardaydii jaamacadda inaa, Allah mustacaan, gacmaha iyagoo is haysana maamulka magaalada anaguna aan kala shaqeyno waxaliya waxay u baahan yihiin, hadday tahay bilicdii magaalada inaanu ka qayb qaadanno.
Waxay ahayd maadaama ardaydu markay secondary ka baxdo aanay magaaladii lahayn wax jaamacada ay markaa galaan, ay ardaydii inta badan ay cudurdaar ka dhiganayeen inay magaalo kale waxbarasho doontaan, inay aada ugu adag tahay, oo intooda badan laga yaabaa 20-kii ama 30-kii arday ee iskuul ka baxa inay shan amba lix arday ay jaamacad ka tagaan. Jaamacadda Timacadde horta waxay aada ugu mahadsan tahay inay halkan noogu timid, annagoo dhinac ka shaqaysanna, dhinac wax ka barna, guryaha iyagana kasoo toosan. Horta aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Timacadde faraceeda magaalada Togwajaale, maamulka jaamacadda ee heer gobol, qaar ka mida macalimiinta jaamacadda iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada.
Jaamacaddu iyadu horumarka iyo hiigsiga ay leedahay waa mid ku xidhan kolba dadaalka iyo juhdiga. Kolley waxaan ka warqabaa inay ardayda jaamacaddu ama bulshada Wajaale inta badan ay dadaalaan, ay ku dadaalaan maxay to get income, inay dakhli iyo lacag la helo, laakiin dhammaan waxaasoo dhan cilmigii in la garab qabtaana waa muhiim.
Caafimaadka waxaan dhakhaatiir ama kalkaalisooyin caafimaad oo loo daydayi jiray cisbitaalka weyn, maanta waxaan hubaa runtii inay kaafisay, oo waxa weeyaan adeeg la qabto caafimaad baa ugu horeeya, in waxa weeyaan shaqaalo badan oo jooga cisbitaalka weyn ay runtii ay qeyb ka geysatay jaamacaddu, ay hadda ardaydii jaamacadda yihiin.
Jaamacaddu horta waxay ka mid tahay jaamacadda Timacadde sideedda jaamacadood ee wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu ku soo saaray, madaxweynihii ka horreeyena uu ku soo saaray, ee ay dowladdu iska leedahay. Jaamacaddu way idinku berber taagan tahay wax alla wixii horumara ee aad degmada ka samaynaysaan ee Somaliland baa wax taraya. Jaamacaddu waxay gashaa meel kira ah, kuma filla. Maamulkii hore oo Cabdilaahi ka joogo waxaa noo socday process ah bal in jaamacadda dhul loo helo, dhismaheeda ciddii la doonaba aynu la galgalanaya in horta dhulkii ay hesho. Dhulka ay helaysaa waa dhul danguudood ay leedahay Wajaale, ma aha jaamacadda Timacadde keligeed ma laha, jaamacadda gobolkaa leh, degmadaa leh, ummaddaa leh, bulshadaa leh. Marka taa waan idinku sii dardaaraya. Waxaan leeyahay dhulkii qoladaa hore ay ballan qaadeen isagoo processkii aanu dhammaanin Ilaahay idin keenay, waanu idinka fadhinaa insha Allahu tacaala.
Marka waxaan leeyahay dhan walba inagoo ka joogsanaynaa, annaguna waxbarasho ahaan wixii taagtayada waa nagu tari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Sidoo kale maamulka cusub ee dhowaan xilka la wareegay magaalada Wajaale oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa iyaguna dhinacooga uga mahad celiyay ardayda jaamacadda casho sharaftani ay ku maamuuseen.
Ka maamul ahaan oo imka xaruntaydii dowladda hoose socoto, horta markaanu arday qaadanano amba cid shaqaale ah, ani maamulkaygaa cusub jaamacaddaa Timacadde ardayda akademiga ah taas ayaan ka qaadan doonaa. Anagu wixii kale waxaan ardayana qaadanano eenay si dhowna waynu wada shaqaynanaayo. Magaaladaynu shaqo weyn bay u baahan tahay. Waxaa eenay number one ah jaamacadda dhulkeedii waan inila gelayaa, waan ku dadaalayaa, waynaynu sidaynu dhulka u heli lahayn. Kow baan ka ahay caawa inaynu helno, inu raadino.
Dadkeenna laba ayaa inta badan khariba. Waxyaabaha khariba waxaa ka mida balwadda oo dhallinyarta inta badan jaamacadaha ka saarta. Waxa kale oo khariba bahal imika sii xoogaysanayso oo qabyaalad iyo waxaanaan garanayn. Inagu ka dhallinyar ahaan inagu saafi baynu ka nahay, sababtoo ah waxbaad baratay, ujeeddadaada waxa weeyaan inaad waxbarashadaada ku gaadho hadafkaaga.
Example, ganacsiga berri waxaad maqlaysaa nin kasta oo ganacsada oo taqaano hebel hebel ahaa ayaa berri waxaa dhici karta inaad aragto ninkii hebel hebelo Beri la leeyahay waa ninkii hebel hebel wuu kacay. Walaal, waxaan idiin sheegayaa, aqoontu ma kacdo, ilaa intaad noloshaadu jirto way kula soconaysaa.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Togwajaale.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.